Su-aalahan general mahaya kan xisaabaadka dee waa saa uu sheegay gudoomiye, waa waqti lasoo dhaafay oo jawaabtay naga siin karaan way koobantahay, maadaama laakiin maanta nasiib u helnay xafiiska oo dhammayna hor fadhiyo, wixii su-aale macquula insoona xoog usoo diyaargarownayaan weydiin doonaa oo ku saabsan un intii ay joogeen xafiiska ama xukuumaddan cusub. Horta ilaalinta hantida qaranka de waa xil guud oo na wada saaran. Miisaaniyadda yare aynu dalku leeyahayna waa waxaynu nahay labada xafiis, labada hay-adood ee xafiiska iyo golaha u xil saaran in lagu ilaaliyo sidii saxdayd in loo isticmaalo si ummadda wax loogu qabto. Walow dee dad islaam aynu nahay oo hantidheero guud oo daynu xil ilaalo guud oo sare ayna ilaalinayso, inu taa mar kastaba maanka ku hayno oo wixii xilka dee laynoogu dhiibay ama laynagu dhaariyay waajib tahay inaynu sida saxda ah u ilaalino. Tanna dee waxa weeyaan haddana xil gaar oo xafiiskana madaxweynuhu idmaday, annagana bulshadu noo idmatay oo aanu ku metelno ama wakiil kaga nahay. Horta barasho wanaagsan, soo dhowaada, kulan wanaagsan. Waa kulankeenii horreeyey, wada shaqayn badan oo dambeyna way noo dambeysaa insha Allah. Waxaan rajeynayaana Ilahay ka baryana kuwii waajibaadkooda sida saxdaa u guta inuu inaga dhigo kuna guuleysta. Dhowr su-aalood guuduman horta ku bilaabayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, muddadii aad xilka hayseen maxay yihiin saddexda guulood ee ugu waaweyn ee xafiisku gaaray so far? Imise hay-adood oo dowladeed ayaad hanti dhowr ku samayseen sanadkii u dambeeyey? Hay-adahaas intee boqolkiiba ayay ka yihiin guud ahaan hay-adaha dowladda? Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan xafiiska hantidhowraha guud, hantidhowrka guud? Ma jiraan hay-ado diiday ama dib u dhigay inay bixiyaan xogtii aad codsateen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Koodbuur, waa ku salaamaya. Marka laga hadlayo sanadkan intii anigu aan joogay, Mustafa waa iga dambeeyey, waxa weeyaan dardargelintii baadhista xisaab xidhkii 2025-ka waanu gacanta ku hayno. Sida caadiga ah, haddii aad ka warhaysaan, dastuuriyan xeerku sida uu sheegayo, de xisaabiyaha guud 30-ka Abril buu soo gudbiyaa xisaabta. Annagana waxaana laga rabaa waddanka dhammaantii baadhistiisii, waraysigeedii, haddii Ilaahay ka dhigo follow upkeedii, jawaabaheedii, interviewgeedii inaan muddo 2 bilooda kusoo dhammaystiro oo idiin keenno 30-ka Juun. Marka waa garan kartaan, dowladdan baa la rabaa baadhisteedii in 2 bilood lagu soo koobo. Horta halkaas caqabadu caqabadahay ka mid tahay inay xagga waqtiga, timing, waqtigu horta waana de wax xeerka inoogu qoran inaanu anagu 30-ka Juun keenno. Laakiin waxaa noo furan oo aanu samaynay, annagu maanaan sugin 30-ka Abril inaanu sugno xisaab xidhka uu keenayo xisaabiyaha guud. 15-kii Abril, 15-kii January ayaan baadhista bilaabay anugu. Koley agaasimayaasha baa ila socdo, ila sixi doonee. Wasaaraduhu waa 28. Faryaada imisaad baadha, Yaasiin? 22. Idinkaa garanaya. Markaa 28-kii already waxaa la baadhay 22, laakiin labana gacantaa lagu hayaa kale, because afar un baan ogahay intaynaan gaadhin.
Marka waad garan kartaa percentage-ku inta uu yahay horta 28, 22 ay miiska saaran yihiin. Dowladaha hoose horta kolleyba marka laga tago Laascaanood, intii kale ay waaweyneyd dhammaan waan wada baadhnay. Intii siida ahaydna in badan baanu baadhnay, oo kolleyba mar baa jirtay aan 27 hal mar wada diray, baadhisteeda baa wada jirtay. 35 ayaynu maraynaa dowladaha hoose, 35 ay tiimkii xisaab xidhkaa joogo ka jawaab bixiyey. Hay-adaha madaxa bannaan waa kala laba qaybood: qaybo macaash sameeya iyo qaybo aan macaashka samaynin. Qaybaha macaashka sameeya, Mustafa, ma waxbaa kuu hadhsan? Inta kaleba, 10 kaleba waad baadha. Okay, jaamacadaha dib baanu isaga dhignay, ciidamadana dib baanu isaga dhignay, oo toddobada ciidana waayo 30-ka Juun lagama wada gaadhsiin karo resourceka iyo kuma filla, haddii Ilaahay ka dhigo, mid dhaqaale iyo mid dadba kuma filla. Marka wax badan baa kolleyba aanu u talagalnay inay Juun dib uga dhacaan. Hay-adaha madaxa bannaan ee kale, Samsamina lama socotaan malana, laakiin wax ka jawaabi doona xisaabka ya 13 ayaa iyagana la baadhay. Imise ina ahaayeen baan marin? 18 baan malaynaya, malaa 13 baa la baadhay. Waad garan kartaa markaa percentage-ka la gaadhay, waad garan karaysaa. Hay-ado diiday ama dib u dhigay ayaa ku jirta su-aashaada, soo maa? Aan caqabadaha kugu daray dee, caqabada dhaqaalena dee way ku jiraan ya, caqabado tababar baa ku jira oo caqabado qalab baa ku jira oo waxyaabo kaleo fara badan. Caqabada dee way jiraan oo kale waa la iska garan karayaa. Dee dalka ayuun baanu ka mid nahay, caqabadaha hay-adaha kala haysta ayuun baanu anakuna dee la wadaagnaa. Hay-adaha aan sharciga u haysan diidmo ee diiday, golaha aad fadhidaabaa ka mid ah. Golaha aad adigu fadhido, golaha adigu aad fadhido ayaa ka mid ah kuwa muranka geliyey baadhista. Haddaa ku wada socotaan iyo haddii cid gaari idiin yeedhisayba, waxa weeyaan baarlamaan isku daro, gole iyo wakiilo iyo guurtiba isku daro, kuwa caqabadda abay ka mid yihiin. Kulankan oo kalena waa kaanu la sugaynay hay-adda aanu report garayna baati. Waxa aa ka yeelaysaan waa hawl maanta idiin taala. Waxaanaanu eegaynaa waxaa ka qabataan ya, waxaanu eegaynaa waxa aa ka qabataan iyo waxaa ka yeeshaan. Marka haddaan si guud uga waramo, aniga waxaan target garaynayaa iminka overall tiimkii xisaab xidhku iyo caalimba way joogaan. Dowlad ahaan targetku koleba waa in 60% la dhaafo, halka tii hore uu ka ahaa 16% dowladda, in maanta tan anigu aan joogo 60% la dhaafo ayaan rajaynayaa. Iyagaana isixi doona Xamse iyo Indhadeeq iyo haddii Ilaahay ka dhigo Axmed Caalin. Markaa dee anagu waa dadaalaynaa, shaqada intii karaankayga ahayd waa isku daynay, idinkuna in baa leedi. Haddii guddoomiye ku-xigeenku wax ku daraya ama tiim kale wax ku darayaana waan uga baxay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin, su-aalo fiican. Si guud kuwaynu rabno inaynu wada saxnaa oo xildhibaankuna weydiiyey maxaa ku guulaysateen guushii, waxaa sheegay guddoomiyaha tababaro la fuliyey, qorshayaal mashruuca laga wada shaqeynaya World Bank oo soo socda waaweyn dee laba ku ronya, iyo tiradii baadhista oo aada loo kordhiyey. Tirada baadhista sidaan markii horena soo sheegay inaynu qorshe ka wada yeelano aada u fiican, oo waayo xagga miisaaniyadda sharcigu wuxuu sheegaya inaynu ka wada shaqeyno. Haddaynu u baahanay inaynu qaran ka wada gaadhno oo wax tayo leh soo saarno, waxay u baahan tahay qorshihii iyo miisaaniyadda iyo wixii oo dhan oo wada socday oo aynu isla ognahay inaynu. Laakiin sanadka volunteer shaqaalaha waan uga mahad celinaya. Iyagu waxay aaminsan yihiin in volunteer lagu shaqeeyey iyo amarka guddoomiyaha Heerkaa lagu gaadhay, laakiin waad ogtihiin waxa inoo kordhay iyo shaqada inta la kordhiyey. La shaqada professionally waa inay activity based budgetka waa inuu ahaado. Shaqada la kordhiyey iyo miisaaniyadda kordhay totally isma laha. Annaguna intaan joogay waxaan maqraati ka ahayn meesha oo dhan, xafiiska oo dhan wase volunteer ku shaqaynayay iyo bal horta sanadka aynu xoogga saarno innagu waxqabadkeena markaynu soo gudbinayno baarlamaanka isula nimaado. Challengeska jira dee waynu ognahay xafiiska standardska caalamka haddaynu doonayno iyo ictiraafka la jaan qaadno, ama tiknolojiyada haato, ama standardska, ama siyaasadaha haato, ama sharciya ha ahaato, ama aqoon shaqaale ha ahaato, intuba inaynaan halkaynu u baahnayn aynaan gaadhsiisnay iyo waxa ay u baahan yihiin inaynaan gaadhsiisnay. Xafiisyadiina waxay ogtihiin xag waxa horumarka la geliya aad bay u yartahay marka miisaaniyadda wada akhridaan, ama wasaaradda ama meel kale ahaato, waxna waa wax mushaharunba. Marka sida hore loogu socday caalamka caqabadahaas looga gudbayo, kuwa sharciba iyaguna waa adagta. Challengeska waxaa ku jiray to hadda guddoomiyuhu sheegayay oo meelihii sharciga oo iyagu laftigoodu sharciga is hortaagay oo aan meel laga soo noqday xafiiska ay auditku ka soo gudbiyey report ayaa waan soo diideen inaanu baadhno. Laba meelood keliya weligeedna soo gaadho tusal Mustafa sheegayay baa reportkaan ku arkay, reportada auditka oo bangiga oo iyagu sharci isticmaalo iyo xafiiskan oo sidaa guddoomiyuhu sheegayay iska noqda waxba baadhi maysa. Markaa iyagana de waa meelaha aynu u baahannahay inaynu xoogga wada saarno oo aynu meelaha kale sharciyan waxay diidi karaan oo weyni ma jiraan. Marka reportka sanadku markuu soo baxay aynu isla eegno inaynu qorshaha sanadaha dambena sida oo kale ayna report keliya u fadhiisan, qorshayaasha dambena sharciga auditkuna wuu sheegayaaba dhinaca miisaaniyada waxyaabaha aynu qabanayno inaynu qorshayaashana ka wada fadhiisano oo aynu si wanaagsan isula jaan qaadno. Aad iyo aad baan kulankana waan soo dhaweynaya, waana ku mahadsantihiin commitmentka idinka muuqday wada shaqaynta. Annaguna xagga diyaar baynu nahay wada shaqaynteenna wax badan aad iyo aad u sixi doonta. Dee waxyaabaha caqabadaha aynu sheegnayn oo taasi kow ka tahay waxaynu ka sixi karno inaad noo yeedhi doontaan.
Waa carqalad.
Aad iyo Aad iyo aad.
aad. Maadaama waqtigu kooban yahay. Marka kaa waxaad soo jeedinaysaa in kaabisi wax kabedel lagu sameeyo doonta.
Aad waabu ku socdaa ha.
Tiimkaagaba dhinaca musuq maasuqa iyo hantida qaranka, madaxweynuhu kolle bolisigiisa ama xukuumadda maanta waxa weeyaan waxay ka taagan yihiin, ama bolisiga madaxweynuhu waxa weeyaan zero tolerance. Inta jeer dee uu ku sheegayna way badnayd. Su-aashii inanku Cali uu lahaa, su-aasha ugu badan ee dadweynuhuna weydiiya waxa weeyaan maxaad xidhaan? Waa concern dee ay qabaan bulshadu iyo aniguna aan ku metelno. Waxaa xadhigga laydin weydiinayaana concern baa jira ah inay wax khaldan yihiin. Taasna waa shaqadeenna, idinkuna dee inaad xafiiskii fulinta ka mid ahaa wax baadhay, aniguna idinku kor joogteyno wey. Markaa su-aasheeda haddaan usoo daadego, imise kiis oo musuq maasuq ama ku taklifal hanti qaran ayaad ogaateen 12kii bilood u dambeeyey? Imise hanti qaran oo si khaldan loo isticmaalay ayaad ku soo celiseen qasnada qaranka? Ma jiraan, haddii ay jiraan inaad xaqiijisaan kiisaskaasu, lacagahaasu weli qaar maqan? Imise kiis ayaad u gudbiseen xeer ilaalinta oo tallaabo sharci, si tallaabo sharci looga qaado? Imise kiis ayaa gaadhay maxkamadda?
Waa xildhibaan, horta dee su-aalahaas waa inta uun dadku ay ka fahmi karaan shaqada hantidhowrka gebigeeduba waa inta uun runtii nuxurka dadku ay fahmi karaanba horta waa intaasun. Ta ugu horreysa haddaan idhaahdo, haddaan ku noqdo, horta haddaan wax isdamarani jirin ama aan musuq maasuq waddanka ka jirin, hanti dhowrna lama magacaabeen, idinkuna guddi dabagal maydinaan noqoteen. Waxaa halkan isugu keenay waxa weeyaan sixidda nidaamka oo natureka bini aadankay ka mid tahay. Wax innaga inoo gaara ma, natureka bini aadankay ka mid tahay inay qofka wax ku baydhaan. Taas waa natureka bini aadanka. Isla xisaabtankana taas Ayaynu u samaysanay inay idinkuna noqotaan hay-addii isla xisaabtanka ugu sarreysay, annaguna aanu noqono tii fulinta gacanta ku haysay shaqada isla xisaabtanka. Marka waxyaabaha aanu iminka 12 bilood maahae, dee iminka sanadkan aynu iminka xidhayno 2025-ka wixii ka soo baxay, way jiraan kiisas lunsi hantiyeed, way jiraan, way jiraan dad la eedeeyey, way jiraan, way jiraan dad la xidhxidhay, way jiraan, way jiraan dad markii xogtoodii la helay baxsaday oo baxsad ku maqanay, way jiraan, way jiraan dad la xukumay, way jiraan, way jiraan dad jeel ku jira, way jiraan dad dhammaystay xukunkii oo inta la xukumay xukunkoodii dhammaystay, way jiraan. Intuba way jiraan. Intubana iyada oo nambaraysan, iminka kuma odhan karayo intaasuna nambarkaas waa, intaasuna nambarkaas waa. Intubana iyada oo nambaraysan ya waxa aad ka heli doontaa warbixinta haddii Ilaahay ka dhigo soo bixi doonta baad ka heli doontaa, insha Allah.